Gabadhu waxay ku qurxoon tahay oo dahab ku tahay waa xishoodka. Wiilkuna waa sidaasoo kale. Haddii xishoodkii yaraado oo dariiqa marka la marayo gacmihii laisqabqabsanayo, oo gabdhihii hadday wada socdaan qaylada iyo buuqa iyo sheekadooda iyagoo aadan arkinay qayladooda ku soo gaadhayso, weelisha caynkaasoo kale yihiin, ama inta lagaba daray, maxaanku idhaahdaa, loo baxayo magaalada duleedkeeda iyo dibaddeeda, oo maxaanku idhahdaa moobelada iminka soo baxay mushkiladda ah la wato, oo la leeyahay dhallinyaro iyo wiilal sawiro la wada gelaya, lagaba sii daroo la yidhi qoraxda ha la rido, habeenkii dab ha la shito, oo bannaanka dab inta lagu shito ha laysu heeso, inan iyo inanba ha isu hayseen, oo wiilku ha heeso, oo la yidhaahdo haye gabadhaad jecesha heestaa u qaad, iyadana u qaado, kabadna la garaacdo, halkaa lagu cuntay wax lagu cuno. Dadka ajaanibka ah oo aan isqabin oo walaala isu ahayn oo habeenkaa dumay duleedka magaalooyinka isugu baxaya, maxaa ka filaysaan? Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: idaa khalaa rajulun bimra'a, haddii nin uu qof dumara cidlo la tago, shaydaan baa ku saddexa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Way isku qalqaalinayaan, way isku xodxodayaan shaydaankaasi. Waxaan la mahdin baa meeshii hadhow ka soo baxaya.